Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Shanta daafac ee ugu fiican ee football marka laga yimaado ciyaartoyda waaweyn ee epicga ah ama big time boosterka. Tan waa qaybtii koobaad. Qayb labaad rabtaan kaasa commentka igu soo qora, ana waan idin soo sameynaya. Laakiin intaynaan muuqaalka gudagelin, saaxiibayaal, haga ilooban inaad isoo follow garaysaan, muuqaalka like saartan oo sii share garaysaan. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkeena aynu soo noqono. Ciyaartoyga koowaad waxa weeye Alessandro Bastoni, kaarkiisaas Talyaaniga. Kaarkan haddaad haysato, waxaad haystaa ciyaartoy aad u fiican iyo daafac aan innaba caadi ahayn. Wuxuu ku ciyaara hab ciyaareed ka duwan hab ciyaareedyada daafacyadu ku ciyaaran, waana extra frontman. Markaa ciyaartoyga shaxdaada ayaa ka maqnaan haddaad haysato. Ciyaartoyga labaad waxa weeye Upamecano, kaarkiisaas Champions League ama kaarkiisaas kale. Labada kaadh Upamecano haddaad haysato, waxaa haystaa mid ka mid ah build-upyada ugu fiican eFootball aad ku ciyaari karto. Isna shaxdaada ayaanu ka maqnaan. Ciyaartoyga saddexaad waxa weeye build up kale, waana Virgil van Dijk. Virgil van Dijk haddaad haysato, waxaad haystaa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican, awood, dharar, madax, wax walba isku darsaday. Isna aad buu fiican yahay. Haddaad haysato, nasiib baad leedahay. Ciyaartoyga afraad waxa weye Ruben Dias. Ruben Dias waxaad u barbardhigi kartaa xarta ciyaartoy epic ah, wanaagsan iyo awood intaba isku darsaday. Weliba kaarkiisaas Manchester City haddaad haysato, waxaad haysataa mid ka mid a daafacyada ugu fiican eFootball. Ku ciyaar saaxiib, marnaba lineupkaaga ayaanu ka maqnaan. Ciyaartoyga ugu dambeeya waa daafaca ugu fiican kaadharka aan epic iyo big timeka ahayn oo dhan, waana Rudiger. Rudiger waxba kaa odhan maayo, haddaad haysato waad garanaysaa. Kii aan haysana u yaqaanaa markuu ka hor yimaado wuxuu ku sameeyo. Muuqaalka intaas ku eegay saaxiibayaal. Haddaad qeybo kala rabtaan, iisoo sheega. Hana iloobin in la sii share garaysaan ood saaxiibadiina la wadaagtaan. Waad mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad.